Social media ugu jirtaan iyo saad baaji u taagantihiin, dhaqaalihiina inta furataan, waryaada, wiilashiina ku garab istaaga. Ha ku garab istaaga wiilashiina. Habarta idinku soo dushay, waryaada, lacag bay qaybinaysaa. Shala markii la idin lahaa wacalaad ahaydeen, hal habar oo ka hadlaysa ma aragteen adig? Halka hal bahashaa ka hadashay, ii sheeg, Sareedo bis baa ka hadlaysa iyo wiilal xayno haddar qaybno ayaga ku hartay. Aadan Garam Garam waa jooga, ma ka hadlay? Shariif Sakiin waa jooga, ma ka hadlay? Fawsiya ma ka hadashay? Aamine Eelay ma ka hadashay? Intooda Balaakigu ma ka hadlay? Aadan Sanasoorku ma ka hadlay? Kulligood waa wada aamusnaayeen. Saakana xil baa la idiin soo doontay. Masalay waa laayeen mase saakay waala yihiin in qoomiyad dhan ee annaga nala dhalatay wicalo laga wada dhigo? Waryaa, isbartiimadii baa la idiin diiday oo la idin yiri eelay baa tihiin. Wiilashiina inta dhalooyin lagu jabaya indhuhu eber ayagoo kacay Koonfur Galbeed yimaadeen. Raaligelin ma la idinka siiyey? Xasan ninkii adinka idin caayay eeraboorka dallacsiin buu ka sii helay. Ninkii adinka wacalada idinku tilmaamaya Itoobiyaanka inuu idin dhalay. War si walba waa la idin baqsaa. Waxaan guryaha joogay qabiilka aad ku taageeraysiinna adiga nafkuuma hayo. Wiilka laleeyahay laysinkaa laga kansalay oo Aadan Garam Garam u tegi waayey, muxuu ugu tegi waayey oo loo kansalay? Kiisi asaga uu yiri igaarkayga dhici maayo, kanaa laga kansalaa laysinka. Muxuu mise wiil Soomaaliyeedoo laysinka iyo wixiisa imtixaankiisa gala ma ahayn? Maxay ugu qaylin waayeen? War waxba la idiinma ogola, adinkaan waxba la idiin ogolayn. Biyo maaloo caawa gabadhooda xabsiga dhexe intay ku xiran tahay, sakaraad ay too dharka inta laga dhiga la garaaco, iyo adinkaba waxba kuma noolidin. Dadkaanu ilbayna idinka arkeen. Soo baxa, bannaanka u soo baxa. Mudaharaadku waa inuu koonata koona isqabsadaa. Shimbirahan sixirkaa oo la idinku soo daadiyana bannaanka ula baxa dhah. War ninkee naftiisa idiin huray? Dowladnimadiinni baa la baabi'iyey inta Turki loo tagoo lagu soo duulay. Turkiyo intay idinku soo duushay baa gurigiina dab la qabadsiiya, ayadoo Koonfur Galbeed saa u laacayso oo u dhalaalayso oo u quruxda badan baa quruxdii la idiin diiday. Lafta Gareen waa tegay, maxaa loo baabi'iyey? Maxay oga hadli waayeen? Dhihi waaye, war ciidan kuma baabi'in kartaan. Maxaa loo waaya nin haga? Ilaan shalaba cadowg waa la soo hagaye. Saak hadda wuxuu rabaa markuu Xalano tago inuu yidhaahdo doorashaan ka qabtay heblaayo, doorashaan ka qabtay heblaayo kala doorashaan. Hal nin ah oo iyaga iyo hal naag oo ka qayb gali karta Xalanana lama arka caawo. Waa qoran yihiin jadwalku, waa qoran yihiin. Laba Hawiye ah iyo hal Daarood ah iyo midkaan Isaaq ahoo dheero weynbaarka oo wax allaaliya wuxuu ku tirayaa la arag. Meesha Dir iyo Dir magacuyaal ah iyo Daaroodka iyo Hawiyaa isugu tegaya. Adinkuna hal xaba kuma lihidin, hal xaba kuma lihidin, mana la idin ogola. Yaa khasaare qaba marka? Waana la idin maaweelina. Waxaa la doorashaa la dhigay, hebel baa guulaysanaya, maya hebel ma guulaysanaya. Maxaa idinka gala adinka kii guulaysanaya? Ordona dhaaf maa tirahdaan? Xaaraaya xaaraantoodu isku timidoo xalaashaba aan cuninin, maadna dhaafa dhahdaan? Maxaa la idin ogol yahay? War see waxa la idinla rabaa? War meeshaan maxaa ku hoos duugan? War dadkaan la idiin soo diray ee gacan kurimiska ah ee caqligooda uu galay, maxaan cunaa uu galay, maxay idiin wadaan? Maxay idiin wadaan? Dhaqaalihii ayagaa haysta oo dowladda wax walba ayagaa ka cunayo oo guryaha dabaqyada oo Baydhaba ka dhisan bay isugu faanaan. Hantidii ummadda intay dhaceen, wax allaalihi wax idiin qabtaana caawa lama arka, waa zero. Kii wax idiin qabanayana ayagaa ul, ayagaa cadow aan ayaga ahayn ma jirta, ayagaa cadow ku noqday. Haye, dowladnimadiinina waa la baabi'iyey. Wixii la idinkaga baqay stateka, ninka looga baqay, ninka madaxweynaha uu ahay, statekaagi waa la burburiyey. Cid caawa lagaaga baqaya lama arko. Dowladnimo lagula rabana male. Caalamka markii loo tagana adaa lagugu gorgortamaya, adiga Daaroodna aduu kugu gorgortamaya, Hawiyana aduu kugu gorgortamaya, adiguna sirow iyo sagxaddii baa tahay. Aabihiin dhakada ka wasasaad Koonfur Galbeed u joogtaan, sirow iyo sagxaddii baad wada tihiin. Adinkaa la idinku gorgortamaya, waryaada iyo durta xumoo qashinka ah oo gabadhoodii xirnayd soo day waaye. Intii naasaa lagu gorgortamaa. Adduunna ma jirtaan, aakhirana ma jirtaan. Waryaada, ciidamada Daraawiishta ee Koonfur Galbeed cudud iyo af iyo adin iyo maal intaba waa garab taagana. Galabtaan ka maqanahay mooge, intaan maqanahana wallaahi shaqadoodaan ku maqanahay. Markaan halkaa imaadana ayagaan gubaabinaya, because Dalku waa dalkaygii, dadkuna waa dadkaygii. Kaama maa la rabaa in loo furto MCH, inuu u furto uu beri qaxootiga uu ku xareeyu rabaa. Habarta idinla joogtana biisheeri idinlama joogto. Habar walba waa isqaybisay, markaasay ciddeeda tagtay. Nin walba qabiyaaladay karkariyaan. Maxay hayaan? Maxay hayaan? Reer hebel laandheero waa kule, hadaba laandheero waa gisa, laandheero waa eelay, laandheero. War laan idin dheer iyo laan idin gaaban, maxaa sirta meeshaan ku duugan ay tahay? Waryaa guuro waxaa sheekaynaya, guuro waxaa sheekaynaya gurigii hooyooyinka xaaraan ku haysta. Guuro waxaa sheekaynaya gurigii hooyooyinka xaaraan ku degan. Guuro waxaa sheekaynaya gurigii fanaaniinta ilaahay xaaraan ku degan. Baa wuxuu rabaa inuu adiga iyo aniga noo sheekeeyuu rabaa, asagoo xaaraantu xaaraan lagu kabay ah. Xasano waxaa uu rabaa gurigiisii inta ka soo tegay, gurigaaga habar duuflaalada kuu soo diray baa wuxuu rabaa inuu adiga berri markuu buugga uu sito inuu yidhahdo Koonfur Galbeed doorashaa ka dhacday. Aadan garam garamna looma ogolo inuu Xalana ag tago. Haye, jadwalka meesha ka jira ma ogtihiin? Caawa gabdhihiinii xaggay aadeen? Gabdhihii Koonfur Galbeed u dhasho Raxaweyn xaggay aadeen? Naayaada bannaanka u soo bax, soo baxa. Gurigiinna inaad tabantaabisaan ood wiilashiina garab istaagtaan ood maalku garab istaagtaan oo annagoo Soomaali ah aad naga qaadaan. Naayaada adikay dan naayaa idiin tahay. Naaya wiilaan gabar daba soconin aysan ka daba mashxaradaynin lama arko. Waa ujeeda naaya Xasan malaamulayda dhulka xaaqayso, canshuurta ummadda Soomaaliyeed qaadanaysaa la soo kiciyey. Xasanaan rabnaa, waan rabnaa, Xasanaan rabnaa ay leeyihiin. War in la isla xisaabtamo oo gobolkiinaan wiilka ayda ku jiraa qadiyadiina ugu jiraa iyo dhignitigiisa ugu jiraa. Habarta caawa Baydhaba fadhida ee aadan garam garam wadana in gurigiina dabka inta lagu shido ayadu ay noolaato, muruqa hilibkan ay kala baxday u fadhidaa. War anigu runtaan si walba u dhalaalinaya. La idinlama rabo inaad noolaataan. Ultimana qabiil baa la isku kindiraya. Kan Biyamaal waxaa leeyahay, waryaa ma Raxaweyn aad la shaqaynaysaa? Kan Raxaweyna waxaa leeyahay, waryaa 8 iyo 9 miyaa tiin kala tiin? Ma aqaano. War kala dhaqaaq oo kala dega. Adika ultima markii wadankiina la qabsado baa waxaa la rabaa inta la isku kindiro in la yidhahdo eelaydii baan isku dirnay. War miyaadna fahmin qoladan? Qoladan miyaadna fahmin adinku? Ma fahamtaan miyaa qoladan? Qoladan ninkii la dhashay ee asaga eheladooda uu la noolaa waayo, uu koobka biyaha la cabi waayo, oo Soomaali weyn banaanka ka istaagtay baa saaka adinkii idin qatalaya. Ha, adinkii bay idin qatalayaan. Maxaa idin iri? Adinkii baa la idin qatalayaa. Bal wax la idin qabta iska daa'e. Hay, war waxaan haddaad tiraahdo waxaan see u socda, wiil yaroo maskiinaa la geynaya meesha la geynaya, madaxweyne ku-xigeenkaan rabnaa oo ayagiyaa madaxweyne ku-xigeenkii isku haysta. Shaksiga adiga dowlad habrahana waa og yihiin, kuwa la idiin soo diray waa og yihiin inaysan dowladnimo u imaanay, inay idinkala jarjaraan inay u yimaadeen. Ninka shalay qadiyadiisa iyo dignitigiisa wacalimada lagu tilmaamaya ka hadli waayo, you think about inuu adinkaas xaal idiin wado? Idinma wado. Been been baa qarsoon, idinma wado. Waa inaad bannaanka u soo baxdaan. Wiilasha ciidanka ah ee bannaanka jooga, ee furinta taagan, ee roobka dhex jooga, ee dhiiqada dhex jooga, waa inaad garab siisaan ood soo baxdaan. Nayaada kuwa la geeyey meesha la geeyey ee ciidanku sheegga ah, isdhiiba. Wallaahi haddaad dhaawacantid buusan Xasan isbitaalku geynayn oo aadan garam garam oo 6000 uu gabar ku meersada iyo sadkii daabkaa dhiibi waayey ee qadiyadda caloosha loogu shubo inta dadkiisi laga qariya hawiyaa tahay lagu soo akhriyay, wallaahi uusan dowladnimo idiin keenayn. Ha, aniga maxa inaan ballan baan ku qaado habrahowsaan dhagaha idinkugu dhifanaya inaan siyaasadoo dhan idinka saaro, adinka iyo aadan garam garam. Haddaanan kulligiin saad u dhan tihiin intiina Koonfur Galbeed cadowga kusoo gaagtay, haddaana habeen walba mid mid idiin baacsanaa kuri beenaley anaa noqonaya. Aydan siyaasadda dhan out aydan ka noqonin, tuugooyinkii haddaan la idin qorin. Gurigaaga ku duul, baabi'i, magac ha yeelanin bay qaateen.
Xildhibaanada weeye, xildhibaanada ha Shariif Sakiin iyo bahalkii ii sheeg Axmed Aadan Garam Garam mid doorashada. Shariif Sakiin waa ninkii one day buu sagaal nin oo faamiligaygaa dilay, one day, oo odayaashii rugcadaaga ugu waaweynaa ah. Waa ninka Koonfur Galbeed intuu lacagta ka soo rarto Xamar soo fariisanayay buu ahaa. Wallaahi baan ku dhaartay, hadduu dowladnimo idiin qabtana waa meeshaad ku hagaasi lahaydana ku baabi'i lahayd. Jimcada soo ma ahan, Jimcada soo ma ahan, Sabdiga Lafta Gare waa soo fadhiisanaya madaxtooyada. Wiilasha ciidankaahu isdhiiba, hooyadaabaad ka dhimanaysaa, calooshii u shaqaysta lagu duula baa tahay. Xasan waxaa u hartay 2 beri markii caawa laga saara labo beri, habeen dambe Khamiis iyo Jimce, beri waa Arbaco, markii laga jaro 3 beri baa u hartay. Caawa 6 saac bay kala wareegaysaa baashu. Waxaa u hartay 2 beri baa u hartay. Lafta Gareen waa Baydhaba soo fadhiisanaya, caalamkuna asagu yaqaana lala dhiilgaraya. Intiina kala tuugo wada selfish ah baa tihiin. Maxaa idin iri? Tuugo wada selfish ah oo caalamka u cabiran oo caalamku ay og yihiin baad wadatiin. Intaa warqadaa la qoraya, UN-ka loo qoraya, oo safaaradaha la dhigaya, oo Xalana la dhigaya. Xasan warku waa ka horeeya in Koonfur Galbeed la baabi'iyey, loona diiday madaxweynahoodii inta laga saaray oo Turki diyaaradooda loo keenay. Waa loo qoray already. Maraykankuna waa haystaan, Ingiriiskuna waa haystaan. Adeer, maxaan qabanaynaa idinla tahay? Intaa warqadaa loo qoraya, gabar yar inay u xiran tahay Xasan oo gabdhihiisa la eg inay u xiran tahay, xataa caalamka waa gelin. Inkastoo anu dadka caalamkaba shaqaana ku haddana xuquuqul insaanka lala aadaya iyo maxkamadaha. Xasan wuxuu walaalkiis ka diido, wuxuu walaalkiis ka diido buu wuxuu u geeyaa shisheeyaha u geeyaa. War aan heshiino, war dalka ha ku duuli, war dadka ha ku duuli, kursiyaan rabaa buu Lafta Gareen ugu duulay. Laakiin Lafta Gareenkee imanaya ama Ilaahay kuma darini. Wiilasha Daraawiishta ee saa looga kaadiyey, ee saa looga kaadiyey, haddaad arki weysaan Sabdiga iyo Axadda iyadoo Koonfur Galbeed ay ka talinay, weligiina hayla hadlinina. Anna cudud iyo maal iyo naf waa garab taagana. Habraha miyay sheegatay? Ha la soo saara habar guryahooda, xataa waa idiin xalaal. Guryaha dabaqyada ay dhisteen oo meesha ay ka dhisteen oo ayaga ay ka dhisteen oo ummadda Soomaaliyeed xaqeedii ay waa idiin xalaale. Adiku dega, qabyaalad ma jirto. Wiilka Buuraha Kaba ku noolow, dowladnimo lagulama rabo. Waxaa haysa Fawsiyo intaasoo sano inta maqan Imaaraadkasay u fadhida, maalinta kursiga soo dhawaado waxba yay idiin imaan. War anugu inta saa wax u ogahay, Ilaahay unbaa u xisaabanta. Fawsiyo waxay ku qoran tahay baarlamaanka, waxay uga qoran tahay, waxay uga qoran tahay baarlamaanka kuwa ii sheeg amniga. Intaad ogeyd baa dalku baaba'ayay. Wandhay iyadoo joogta maaragteen Dubay ay tagaysaa. Caawa kursiga markay yeesho waa seexanaysaa, waa ka shaqaysataa, Dubay bay ka shaqaysaa. Maalintuu kursigu gabagabada yahay waa soo fadhiisanaysaa, waxay qarbudi kartay qarbudaysaa. Naa intaasaan anigu idin eegayay oo indhaha idinka eegayay. Habar fajiista ah oo bartaan fadhidana looma baahna. Dowladnimo kuma taageeraan. Oo buurtay caawa dhex fadhido ceel kama qodo oo biyo kama qodo oo waxba ma siiso, oo dabaqyada iyo hantida ayagaa qaata, mushaarka ay qaadato iyo gunooyinka ay qaadato Dubaya la fadhiisata. Wiil sargaal kama dhigto. Wiilka buur joogow, Fawsiya maxay kuu qabataa? Ha. Wiilka Aadan Garam Garam iyo Aadan Sarasoorle hadamay ila yihiin, muxuy kuu qabtaa? Wiilkaaga yarka ah ee leysinka qaatay, leysinka inta qaatay uu Xasan ka kansalay, Aadan Garam Garam buu matalayay, uu Lafta Garee noo sheegayay, uu yiri wiilkayga in la yidhaahdo in waa dhacay la yidhahdo oo kan Raxan weyn kan eelaygaana baasay in la yidhaahdo waa ka dhimanayaa buu yidhi, asagoo muwaadin Soomaaliyeed ah. War suugaanta waa la idiin maldahaa. Ninkii dhammaa ee guddoomiyaha lalahaa baa xarunta Ibliisku fadhiya, waa shiiq lalahaa, aa $10 uu qaadanaya wejigiisa wiilkiisa xataa la agtegi waaye. You think about inuu asxaan idinayo shaksiga Koonfur Galbeed joogo. Aamina eelayda la ceelasa celeel haaya saa gacanta u taagaysa. Maxay qabatay? Maxay waddankan ugu soo hagtay cadowga iyo colaadda? Maxay ugu soo hagtay? Xaniifa ordaysa laba lugood inta saa tafaq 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 ka siisay. Kulligood waxay u wada dhimanayaan waa halkaa. Ha, dowladnimo idin lama rabaa. Naagahan filida kaanooyinkaa soo saara.
Ma rabaan dowladnimo, idinlama rabaan. Kursi dambena oo la idin siiyana waa eeday bay idinka noqonaysaa, eeday. Naagaha soo hagay baa tihiin cadowga Koonfur Galbeed, naagaha soo hagay waa adig iyo odayaasha. Kursi dambena waa dhammaatay in la idin siiyo. Aniga maxaa iga galay? Aniga maxaa iga galay? Ma ilmaha aniga ii haysaan? Saasaa idiin kala haadinaya, waa idinkala shaandhaynaya, markaasaa idinkala tuuriyeynaya. Koonfur Galbeed shacabka jooga waa inay banaanka usoo baxaan, banaanka. Jiritaankiini baa lagu murmaya caawa. Wallaahi anaa ka wakiiluu yiri Koonfur Galbeed doorashay ku maqay, doorashay ku maqayin inuu yiri, doorashay ku maqayin, anigaa ka wakiil ah. Ma waxaa la waayay qof Koonfur Galbeeda oo fadhiistaa la waayay oo ka qayb gala shirkaa la idiin waayay? Ayagaa idin dhigay warqadiisii qorto, doorashay ku maqayn. Ayagana waxaa lagu yiri doorashadiina dhiga, sidii ciyaan cunug nacnac la siiye camal baasaa la isaga daba wareejiyey. Lafta Gareenna waxaanu diidanaa u ogaa. Hay, maxaa haysataan marka? Maxaa haysataan? Inaad dalkan iyo dadkan hoojisaan ma ogiye, ood cadow ku soo hagtaan ma ogiye. Maxaa qabateen? Habaray maxaa qabatay? Odayga ibliiska ah oo surwaalka gaabsaday oo maxaa qabato? Lacagta aruursada. Aadan Garam Garam iyo Aadan Saransoor, Aadan Garam Garam iyo Aadan Saransoor, haa, abkow Aadan, alla idinma tuso, kuwaasaana iga yaabiye. Lacagta markii Koonfur Galbeed la siinayay, Lafta Gareen waa uu qariyaa. Xasan markuu qaybtiisa la kaco, labada nin ee inta banaanka fadhiista Lafta Gareen baadda ka qaadaysay ee malyanka loo kala goynayay bay ka mid ahaayeen. 90 jir asagoo ah buu guri bililiqa oo gabar Soomaaliyeed ay leedahay, hooyo Soomaaliyeed ay leedahay buu degan yahay. War ninka aan koobka biyaha idiin qabanaynin oon qadiyadda lahayn Koonfur Galbeeday ha isku soo dooranina. Saakaa waxaa la rabaa in la idinkala qaybiyo. Matalaad ma haysataan caawa, sirow baad ka tihiin caawa matalaad. Berri baa halkaa la isugu tegaya. Maalinta dambena waxaa idinkugu xigta in la idin yidhaahdo kuraastaan tirada badanna waaba la idinkula qaldamay, maba geydaan, ma istaahishaan. Yaa keenay macnaha la wado oo hadda la idin wado saa Koonfur Galbeed u tihiin? 70-ka xildhibaan oo laydinku tuhumayo, Hawiye wuxuuba soo jeedinayaaba inuu yidhaahdo 70-kan kursi umaba qalmaanba, because adigyaa la isku kiinfoorariyey. Waxaa soo karmartay intii ni xumayd ee ciyaal suuqiinta ahayd. Ma madaxaa ifurana wax weydiin karaa? Ma aadan garan waxaan taagtaagan meeshaan wax weydiin karaa? Alla ilaahay, habarta eray biyaaba la cabayba, laakiin kuwaan kale miyaa wax weydiin karaa? Wax ma su'aali karaa? Wallaahi oo bilaahi, midda la karkarinayana waa midaas, waana midda sirta ah oo caawa aan idiin sheegay. Haddaad daafaha caalamka iga dhegaysanaysaan, wallaahi waa meesha la idinku tirtiri lahaa oo xaqiina lagu duudsiin lahaa. Ma istaahilaanaa la leeyahay. Ninkii idiin hadlayay ee yiri 15 jir anaa 20 jiraan isbaara diidayna bannaankay u saareen. Ninkaa waxaa leeyahay waxa taagan aan ogeynaa layiri, waxa soo socdana ma garto.